Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco ah, aynu ku sallino Nebigeenna Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Bal ka waran haddii Nebi Maxamed aad riyo ku aragto? Nebi Maxamed inaad riyo ku aragtaa waa wax aad u weyn, waa khayru khalqillaah. Inaad riyo ku aragtaa waa wax aad u qiimo badan. Qisadani waa qiso dhab ah. Nin tiro cayiman salliga Nebiga akhrinayay, isagoo markaas ay dhibaatooyin culus sida deymo lagu leeyahay iyo problem fara badan haystay. Saas daraaddeed wuxuu badiyey salliga Nebiga ayuu badiyey oo in badan in badan akhriyey. Ugu dambayntii waxa uu riyo ku arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Deymihiisii iyo problemkii iyo dhibaatadii haysatay oo dhanna Ilaahay baa ka dulqaaday. Qisadan waxaa inooga warramaya Sheekh Xasan Jaamici oo arrintaas inooga sheekaynaya iyo qaabkay u dhacday. Bal aynu wada daawanno. Sidoo kale muuqaalkan dhammaadkiisa waxaad ku ogaan doontaa shan shay oo kuu fududaynaya inaad Nebi Maxamed riyo ku aragto sala Allahu calayhi wasalam.
Nin ayaa jirtay saliga Nabiga calayh salaam, saliga Nabiga calayh salatu salaam uu badiyey, asaga iyo xaaskiisa la akhriyay oo deyn lagu lahaa oo xabsi sugaya maalinta ku xigta. Sheeko dheer waaye. Ninkaasi oo xabsiga sugaayey maalinta ku xigta inuu xabsiga iska xaadiriya ahayd, lacag badanna waa lagu lahaa. Ninkaasi saliga Nebiga waxay bilaabeen salaadda cishaha kadib, salaada waqtiga salaatuleylka way wadeen asaga iyo xaaskiisa. Waxay ku heshiiyeen inay ahayd, sababtoo xadiiskan ay soo xasuusteen in wax alla wixii culays ku hayo dhan, xanuun, deyn lagaa qaadayo. Salaada cishaha, salaada markaasi ninkiyaa daalay, marka saligaa la waday, marka hurduu dhacay, riyuu Nabiga ku arkay calayhi salaam. Waxaa loo diray nin governor ah inuu u tago oo uu dhaho Nebigaa isoo diray, wuxuuna ku amrayaa lacagtaas inaad bixiso ay iga guddo. Hadduu ku dhaho maxaa daliil ah oo calaamad u ah nebiga inaad ka socoto oo Nebi Maxamed uu ku soo diray alayhi salaam, waxaad ku tidhaahdaa xalay saliga Nebiga aad akhrin jirtay nambarka ilaa 1000 meelahaas u gaarsiin jiray. Ninkaas lambarkiyaa kaa qasmay oo waa garan weysay nambarkii loogu talagalay inaad gaartay in kale, adoo welwelsan aad seexatay. Cid og ma laha arrintaas, adiga Ilaah maahay. Saas ku dheh. Markaad saa ku dhahdo, waxaa ugu dartaa hadduu lacagta kaa bixiyo, shafeecadeeda maalinta qiyaamaha anaa u shafaaca qaadayo, Ilaahay waxaan u weydiinaa jannadiisa inuu geeyo, dembigiisana uu dhaafo. Ninka waagaa u baryey subaxdii wuxuu aaday, laakiin waa sali la akhrinayo, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, waxaa la akhrinaya salaada cishaha ilaa waqtiga salaatuleylka, intaasoo kun waay. Calaa kulli xaal, salaada subax kadib wuxuu u tegey governorkii oo ama ninkii waaliga ahaa. Wuxuu u sheegay nebi inuu soo diray oo xalay riyo uu ku arkay, uuna amrayo inuu bixiyo lacag intaas la eg uu ka bixiyo oo maxkamadda qaadiga uu u gudbiyey lacagtaas. Waxyaalaha waa mucjizooyinka oo saliga nebiga ay leedahay oo cajaa'ibta ay leedahay. Ninkii maxaa dhacday? Wuxuu dhahay in nebigu ku soo diray lacagtaas iyo beenbeena iga qaadanaysa, maxaa caddeynaya? Wuxuu yidhi waxaa caddeynaya nebigu inuu soo diray, waxaan kuu sheegaa arrin xalay kugu dhacday oo cidna aanan ogeyn oo adiga Ilaah isla ogtihiin. Maxaa waay arrintaas? Ilan Ilaah nebiga, manaa rasuulka alayhi salatu wasalaam, nebiga waxaan ula jeedaa Ilaaha u sheegayo. Waxaa dhacday markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaalaha saalixiinta ku dhacaan. Ambiya nebiga alayhi salaam dad yaraa arko, manaa dad badan ma arkaan, inkastoo imaamo qaarkood sida Imaam Maalik la yiri habeen walbuu arki jiray. Waana saddexda, waana shanta oo aan sheegi doono waaye, shan sifo haddii lagaa helo Nebi Maxamed calayhi salaam riyo ku arkaysid insha Allah. Waa tajribo waaye oo culummada ay soo martay. Shantaas waan sheegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ninkan marka wuxuu dhahay xalay saliga nebiga oo kuu tirsanaa aad akhrin jirtay hal lambarkii wuu kaa dhumay, adoo welwelsanaa seexatay, weligaana taasoo kale kuguma dhicin. Markaas wuxuu yidhi ninkaan run uu sheegaya. Markaas marka uu sug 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 u dhahay ha bixin. Fariin kale uu iisoo faray, wuxuu dhahay hadduu lacagta kaa bixiyo u sheeg inuu aakhira inaan u shafaaco qaadayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayo inuu dembigiisa dhaafo oo jannadana uu galo. Lacagtii ma aha inuu siiyey, labalaaba ugu dhigay, wuxuu ugu daray lacag kale oo mahadcelin ah iyo shukri. Maxaa nin hadduu dhowriyaa lagugu arkay ka war. Sheeko kale waxaa jirto sheekh weyn oo caalim ah oo aniga dhegeygaan ka maqlay, gabar ardada ka mid ahayd waxay dhahday sheekhoo xalay Nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa gabar aad u yar ahayd, 15 jir inay ahayd maleyna. Waxay tiri markaan arkaa wuxuu yidhi u bishaaray sheekhaaga, magacaaguu sheegay. Sheekh waa ilmeeyey, wuu farxay. Markaasaan waxaa u yidhi su'aal maku weydiin karaa gabadhii? Haa. Nabiga calayhi salaam waa adagtaa in la arkee, waxaan u malaynaa saliga nebiga inaad badiso, maalintii meeqaa akhrisaa? Gabadhi marka wax oo mucjizay sheegtay oo dad yar keliya samayn karaan. Waxay dhahday maalintii 10,000 oo jeer aan akhriyaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Gabadha waxay akhrisaa 10,000 oo saliga nebiga calayhi salaam. Ninkii sheekha caalimka ahaa oo culummada waaweyn oo Masaaridu ka mid yahay, haddaan idin sheego magaciisa waa wada maqasheen. Sheekhaas caalimka ah markaas wuxuu yidhi waa isku yaxyaxay, waa xishooday. Ardadii haddii ardadii ay akhrinaysa intaas, anaga xaggeen joognaa? Waa micnaheedu inaan intaas ka badinay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku waafajiyo tawfiiq, waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inaad akhriso saliga nebiga aad u fariisato. Shan ee culummada tilmaamaan, Imaam Maalik habeen walbuu arki jiray. Nin sheekh ah iyadana gabar kalaa u timid, waxay dhahday sheekhow waxbaa ugu dhacay, ma garanaa inaad ii fasirtaan raba, maxaa dhacay? Markaasaa waxay tiri anay habeen walbaa nebiga riyo ku arkaa. Sheekha gacantuu saas madaxa saartay. Allahu akbar. Habeen walba? Hay, habeen walba, laakiin dhibaa ay haystay dhahday. Dhibaa ay haystay maxaa waaye? Inaan faraxdeeba ahayd. May, waxay dhahday xalay iyo habeen hore ma arkin nabiga calayhi salaam. Marka inaan kula tashtaan rabaa, wixii waxbaa igu dhacay, wixii aan rabaa inaan ogaado, adna aad tala isiiso, wixii anay iska kee bedelayaan rabaa inaan kuu sheegay wixii oo dhan. Shan culummada wax badan ay sheegeen, laakiin ani shanaan kusoo ururinaya. Waa culummada waa badan yihiin aan ka hadlayo, marka magacooda ma soo wada qaadan karo. Qaar waxay yidhahdeen horta kulligood isku raaceen in nabiga calayhi salaam inta ugu badan aad ku saliso, 1000 ha ahaato, 5000 ha ahaato, 10,000 ha ahaato. Micnaheed waxa waaye bini aadanka iyo hadalkooda ka go', Ilaahay xus, nebigiisa ku salay calayhi salaatu wasalaam. Culamo qaarkood waxay dhaheen saliga nebiga istikfaarta ka hormaray ama isla wata, Ilaahow dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, adoo nadiif ah, towbad buuxdana keen. Marka kow maxay dhaheen culummada? Akhrinta saliga, kathratu salaat cala nabiyi sala Allahu alay slam, nebiga inaad ku saliso wax badan. Marka lama xadidin, laakiin culummadu waxay dhaheen inta ugu badan aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso. Marka waxaa laga hadlaya kumanaana laga hadlaya. Ilaahu noo fudayday. Laba, tacdiimu rasuul calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddaas nebiga inay kula weynaato, inaad weynayso nebiga calayhi salaatu wasalaam, cid kale inaysan kula weynaanin bini aadan ahaan. Waxaan ka hadlaynaa makhluuq Ilaahay abuuray, makhluuqa kugu weyn agtaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tacdiimka waxaa soo gelaya dheheen culummada xub rasuulillahi sala alla alay slam, nebiga inaad jeclaato. Markaad nebiga jeclaatana, ruux markaad jeceshahay waa ku celcelinaysaa magaciisa. Marka inaad ku saliso alay slam taasaaba keenaysa. Hadda ninka markuu naag jeclaado, ma aragtay, waa ishilmaamaya afkeeda, afkiisa waxaa soo maraya, uu kusoo celcelinaya mar kasta gabadhuu jeclaa oo rabay inuu guursado, wuu ishilmaamaya. Markaasaa waxaa jirta xikmad dhehayso qof walba wuxuu jecel yahay ku celceliyaa, uu sheeg sheegaa. Haddaad jeceshahay nabiga calayhi salaam, saliga akhri. Marka laba, marka waa maxay? Tacdiim wa xub rasuulilah sal slam, nabiga inaad weynayso iyo jacaylkiisa. Saddex, waxay dhaheen Sheekh Jumca wuxuu dhahay siirada nebiga qofka inuu akhriyo maalin walba. Hadaarta nabiga inaad aragto, siirada nebiga maalin kasta akhri. Waa saddex. Waa kow, waa saliga nebiga, 1000 iyo wax ka badan intaa gaarsiin karto. Laba, jacaylka nebiga calayhi salaam. Saddex, siiradii nebiga calayhi salaam. Afar, sunnada nebiga inaad noolaysiiso intaa kari karto. Waa marka salaadaha sunnada duko, Qur'aanka akhrintiisa maalin kasta waa sunna, adkaarta akhrintooda waa sunna, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu almulku lahu alxamdu wa kulli shay qadiir 100 jeer. Wixii nebiga uu samayn jiray inaad noolayso oo sunna ah intii tabartaada ah. Kow, saliga nebiga alayhi salaam. Laba, jacaylka nebiga alayhi salaam. Saddex, siirada nebiga alayhi salaatu wasalaam. Afar, sunnada nebiga inaad noolayso dhaqan ahaan. Shan, waxay dhahaan culummada, raalli ahaado, midda afraad waxa waaye sunnada nebiga inaad barato alayhi salaam. Shanna inaad ku dhaqanto. Waa kala hormariyey: siirada inaad akhriso maalin walba, sunnada nebiga cilmi ahaan inaad u barato int alle intaad gaarsiin karto. Saddex, inaad ku dhaqanto in alle intaad gaarsiin karto. Hadda maanta oo dhan sunnada nebigaan baranayn tusaale ahaan, waxa maanta meesha u fadhin oo dhan caawa waxay ahayd fadli weyn aad helaysaan, aan wada helaynaa dhammaanteenna, malaa'iga nala joogto. Xadiiska wuxuu leeyahay haddii Dad ay xusaayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, xafathum almalaa'ika, malaa'igta, waghashiyatuhum alraxma, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ag joogayso oo nala joogta hadda. Naxariis Ilaahay, raaxaan ku jirnaa. That's why markaad khayrka dhegaysanaysid aad u degan tahay. Shantaas haddaad samayso maalin walbo, Nebiga calayhi salatu salaam insha Allah waa arkaysaa. Waa shan shaqo badan. Wuxuu ku soo celinaya: kow, kathratu salaat cala nabi, nebiga inaad ku saliso inta kun aad gaarsiin karto maalin walba. Laba, rasuulka jaceylkiisa iyo weynayntiisa inuu kula weynaado calayhi salaatu wasalaam. Manaa iimaan ahaan inaad rumaysan tahay wax ka weyn oo makhluuq ah oo ka qiimo badan oo in la horumariyo istaahilu ma jiro, madaxweyne ha ahaado ama star ha ahaado, qofku doona ha ahaado. Saddex, siiradiis, nolosha rasuulka alai salaam. Nolosha raaxa waa siirada nebiga alai salaam inaad akhrisato, luqaddaa ku taqaano ku akhriso, luqaddaa ku akhrin karto ku akhriso. Afar, nebiga alai salaam sunnooyinkiisa inaad barato. Shan, inaad ku dhaqanto sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam. Kadib nebigu waa arkaysa calayhi salatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.